Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa maanta tababar u soo xiray qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Kismaayo, kaasoo socday muddo 3 cisho ah. Waxaana soo qabanqaabisay tababarkan ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Tababarkan ay qaateen suxufiyiinta ayaa waxa uu ku saabsanaa doorka ay warbaahinta ka qaadan karto tabinta barnaamijyada lagu xaqiijinayo qoondada haweenka ee 30%-ka iyo sida ay kaalintooda ka warbaahin ahaan u qaadan lahaayeen. Xiritaanka siminaarkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdishukri Carab, iyo Suhuur Yuusuf Beynax oo xubin ka ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka qaybgalay tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ka faa'iideen tababarkan.
Magacayga waa Anise Axmed Yuusuf oo ka mid ah wariyaasha ka howlgal magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeye, saddexdii maalin ugu dambeysay, waxaa magaalada Kismaayo nooga socday tababar ku saabsan qoondada haweenka iyo weliba qeybta ay warbaahinta ka qaadani karto. Waxaa la is dhihi karaa macalimiinta casharadana siineysay macalimiin aada u firfircoon ay ahayd, casharada ayna siiyeen wax badana ka faa'iidnay.
Tababarkaasoo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka 30%-ka ayna ka qayb galayeen wariyaasha magaalada Kismaayo oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Tababarkaasi labadii maalin uu noo soo socday iyo insha Allah maanta oo saddex nooc ah, waxaan rajeyneynaa casharada aan ka faa'iideysanay inaanu magaranaysaa bulshadeena aan kula laabano, aanu shaqooyinkeena ku dabaqi doono.
Wax badan ayaa laga faa'iiday, maadaama xilligan oo waddanka uu ku jiro doorashooyin loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Warbaahintana waxaan ognahay inay door muhiima ku leedahay wacyigelinta bulshada dhexdeeda, marka la yidhaahdo odayaasha dhaqanka, ergooyinka wax dooranayo, in la muujiyo awoodaha ku qarsoon dumarka.
Suhuur Yuusuf Baynax oo xubin ka ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%-ka ayaa suxufiyiinta kula dardaarantay inay xoogga saaraan sidii ay u tabin lahaayeen fariimaha iyo barnaamijyada haweenka lagu xaqiijinayo qoondadooda.
Saxaafiyiinta waxaan iga codsanayaa inaad maaragtay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa mar badan waxaad maqlaysaa odayaashii oo leh: "Maxay qabteen gabdhaha Soomaaliyeed?" Gabdho badan oo Soomaaliyeed waxaa jirta dalkan usoo halgamay oo maaragtay maanta meeshuu joogo qeyb weyn ka qaatay. Aawa gabdhihii? Taasna waxay tusaysaa inay warbaahinta ay gadaal maaragtay ayagaba dhanka aan dhanka laga rabay ay kaga aadaynin. Marka waxaan iga codsan lahaa gabdhaha waxtarka leh inaad soo saartaan, aad Soomaali tustaan inay gabdhahaas heer gaareen, ayna gabar kasta heerkaas iyo heer ka sareyso ay gaari karto.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland, Mudane Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa suxufiyiinta kula dardaarmay in ay kaalintooda qaataan kuna dadaalaan sidii ay haweenka qoondadoodii ku heli lahaayeen.
Shayga aada baratid waa inuu, maxaa tirahdaa, waxqabad yeeshaa ama ficilkeeda la muujiyaa, taas baa ugu muhiimsan. Waxaan arkaynaa marka in ficilkii uu muuqdo, waxa meesha laga kororsaday oo aqoon isweydaarsiga aad meesha ka kororsateen ood, maxaa tirahdaa, aada barateenna aad ku dhaqmi doontaan baan jecelnahay, iyo waxqabad muuqdana inaad la imaan doontaan hadduu Alla idmo. Midda kale, dadaalka la sameeyey oo, maxaa tirahdaa, FESOJ ay samaysay, waa waxaan isleeyahay waktigii ugu habboonaa yuu ku soo aaday. Shayga waxaa weeye markaad u baahan tahay markaad heshid iyo waktigaad baahideeda aada ku haynay markaad heshid way kala duwan tahay. Baahi weyn baan u qabnay waktigan in, maxaa tirahdaa, aqoon kororsigan ay helaan suxufiyiinta Jubbaland.
Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.